Isbeddel xooggan ayaa lagu sameeyey hoggaanka ciidamada militariga dalka Soomaaliya, iyadoo wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu magacaabay Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed oo ahaa u qaybsamihii militariga ee safaaradda dalka Sacuudiga ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, halka ammaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta, halka Jenaraal Cabdirashiid Cabdulaahi Shire loo magacaabay ammaanduulaha ciidanka lugta, halka sidoo kale Admiraal Guuta Cabaas Aamiin Cali loo magacaabay taliyaha ciidamada badda ee dalka Soomaaliya. Isbeddelkan lagu sameeyey hoggaanka ciidamada militariga dalka Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo xaaladda amni ee koonfurta Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeysay faraha kasii baxaysay. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan degdega kale ammaan darrada sii xoogaysanaysa ee ka taagan caasimadda dalka iyo koonfurta. Kooxaha hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada biliiska Soomaaliya, gaar ahaan laanta canshuuraha, ayaa saaka aroornimadii hore waxa ay weerar ku qaadeen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kooxdan soo weerartay TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin laanta canshuuraha, iyagoo ku labisnaa direyska ciidamada booliska Soomaaliya. Israsaaseyn xooggan oo dhex martay ilaalada TV-ga Universal iyo kooxdan soo weerartay muddo 10 daqiiqo ah, waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo gacanta ku dhigay 7 ka mid ah kooxihii soo weeraray TV-ga Universal.